Sida aad la socotaan, farshaxanka weyn ee la yidhaahdo Amiin Caamir, sawirkii ugu dambeeyey ee uu ku muujinayo dareenka iyo shucuurta walaalaha gobollada waqooyi degan, waxa uu soo sawiray 1960-kii saddexda maamul oo iyo beesha dhexe oo calanka Soomaaliya ka qotominaya gobollada waqooyi. 2013-ka oo aynu hadda ku jirno, Amiin Caamir wuxuu muujinayaa sawirkiisu saddexda maamul ee caawa halkan ku kulansan ee awalna walaalaha soo jireenka ahaa oo calankii Soomaaliya maamul waliba uu geyigiisa ka taagay, marka laga reebo beesha dhexe oo uu muujiyey calankii Somaliland oo uu ka taagay. Wadajirka sooyaalka taariikhda waxaa caddeeyey Amiin Caamir. Marka caawa halkan waxaynu ku muujin doonaa sida ay nooga go-an tahay midnimada Soomaaliya. Waayahay, waxaan jeclahay, maadaama aynu nahay ummad muslina, waxaan doonayaa inaynu aayado qur-aana ku furfuranno kulankan weyn, waana kulan taariikhiya. Kolay inta aan ka warhayo anigu, waa markii koowaad oo saddexda jaaliyadood saddexda maamul ay ku kulmaan halkan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Runtii waxaa maaragtay sharaf ah sida maaragtay uu sheegay walaalkii Ismaaciil, runtii wakti hore baa la asdeeyey inay ummaddani midowdo oo ay ku midoobaan urur la oran jiray United Somali Party. Runtii ummaddaasi waxa weeyaan waxay ahayd ummad ajdaadoodii hore ay ku kulmeen inay ku midoobaan, dabadeedna ay haddii Ilaahay kuusan ogolyahay Soomaali isla raadiyaan. Markaa faan iyo sharaf waxaa ugu filan runtii beesha degta dhinaca iyo galbeedka, boqortooyadii qadiimka ahayd ee ka bilaabatay Saylac ama xadaaradii ka bilaabatay Saylac ee ilaa Dikhil ilaa Harar ka jirtay baa sharaf iyo ugu filan muxuu ahaayey fakhr. Waxaa runtii la odhan karaa xadaaradaas waxay soo saartay dad culamo ah oo maanta dunida muslimiinta oo dhan laga yaqaano. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Saylici, waa nin haddii Ilaahay kuu samey Sayliciya oo Soomaaliya oo runtii musanafaad leh oo culimmada muslimiinta caalamka oo dhan laga daraasiyey kutubtiisa. Haddaan ka soo gudbo dhinacan iyo Laasqoray iyo Sanaag yimaado, waxaad ogtihiin Sultaan Maxamuud Cali Shire, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa mandeelihii Soomaaliya. Waad ogeydano Shiishaanba waxaa lagu soo xiray Shisals baa la geeyey. Waxaasoo dhan waxay muujinayeen waxdada. Haddaan u imaado runtii taariikhahaas oo dhan, waxaa laga yaaba wax badan dadku kama yaqaanin, wax badanna waxaad moodaa inaan laga qorin. Haddaan u imaado tii Daraawiishta, waxay ahayd maaragtay mid iyada laftigeedu aad iyo aad maaragtay loogu khidmeeyey. Wax badanna waxaa qoray oo wax ka qoray oo arrintaa u khidmeeyey, raximahu llahu raxmata waas xafidahu llahu, aw Jaamac Cumar Ciise baa wax badan ka qoray. Kutub badan baa taala oo Daraawiishta laga qoray. Iyadu waxaan malaynayaa kolley kutubtaasaa ku filan in maaragtay la daraasiyo.
Waayahay, saan horeba u sheegnay, shirkan caawa waxa uu kulansiiyey Awdal State, Maakhir State iyo Khaatumo State, waana walaalaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan jeclahay ujeeddada shirkan aynu isugu nimid inaan inoo gudbiyo odayaasha rugcadaaga ah ee gadaashayda fadhiya oo iyagu caawa inaga dhergin doona Taariikhaha sooyaalka soo jireenka ee ku saabsan saddexdan maamul iyo mantaqadda inta ay ka degaan. Waayahay, waxaan jeclahay markan inaan u yeedho Xasan Maxamed Saalax oo ku magac dheer Xasan Soomaali. Ku soo dhawo, Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga gudbayaa intaa aada iyo aad baan u diilaliyeysnahay ama u faraxsanahay, waayo waxaad xusuusinaysaan waktigii 60-kii gobonnimada soo dhowaatay, gobonnimadaynu helaynay oo gol Khaatumo beelaha kan hadda halkan fadhiya oo markaa beelaan magaalada tan wadan ay isugu yimaadeen, dareenkoodana ku mideeyeen, dabadeedna siyaasaddii baalanisgareeyeen xisbiyadii furaa oo ahaa SYL, SNL, NUF, intaasay ahaayeen. Dabadeedna USB bay noqotay tani, iyagoo beelahana walaalaha ah. Dabadeedna balance bay ku sameeyeen siyaasaddii iyo wixii ka jiray. Sidaasaan caawa u xusuusanayaa tii hore, tanna ugu farxayaa. Ilaahay idankiina sidaa ha ka sii xoojiyo. Siyaasiyiin bayna ku dhex jirtaa, dad walaalaa baynu nahay, shicib haddaynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, meelaynu kala joognaba. Sidaynu walaala u nahay aan isu ogaano, wixii xunna aan iska qabanno, wixii dadka isku diraaya, wixii soomaalinimada xumaynaya aan meel uga soo wada jeesano. Hadalka ku raagi maayo, shirku waa inoo furan yahay. Dareenka aynu isugu nimina waa u joognaado, guurti badan baa joogtoo ka hadlaysa. Intaasaan anigu kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayo, caawa loo kala tegi maayo. Runaantii ujeeddada kale ee caawa shirkan lagu muujinayo waxa weeye waa fariin loo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkii Turkiga khalad weyn samaysay. Marka beelahan caawa halka jooga waxay muujinayaan sida aanay raalli uga ahayn in Soomaaliya la kala gooyo. Waayahay, waxaan jeclahay hadda inaan microfoonka ku soo dhoweeyo Muuse Cawaale Faahiye.
Waxaa runtii farxadaya caawa inaan halkan aan qayb ka noqdo kulankan weyn ee ballaaran ee ay isku bahaysteen ama ay iskugu yimaadeen saddexda beelood, Khaatumo, Maakhir iyo Awdal State. Runtii waa mid waa arrin taariikhiya. Waxaan u malaynayaa sidii horeba loo sheegana inay London tahay markii ugu horreysay, way jirtaa meelaha kale Yurub inay ka bilaabantay. Marka su-aashu waxay tahay, saddexdan gobol maxaa isku keenay? Maxaan iskugu nimid? Ma qabiil baan iskugu nimid? Ma degaan baan iskugu nimid? Ma ganacsi baan iskugu nimid? Maxaan iskugu nimid? Su-aashu waa taa. Marka waxa weeye waxa keliya ina midaysay een iskugu nimidna waxa weeye waa midnimadii Soomaaliyeed weeye. Taas weeyaan saldhigga waa kulankeenna. Haddaan ku yar noqdo xusbiga la odhan jiray, inkastoo odayaasha rugcadaadigu ay taariikhda iyo dee ay u soo joogeen ay iga yaqaanaan, haddana USB waxaa fiican waa xusbi runtii guul weyn u soo hooyey bulsho weynta Soomaaliyeed, gobonimadiina runtii Qayb weyn ka soo qaatay. Waxaa fiican, anu waxaan idhaha USP d yesterday iyo today USP da, oo haddaan ku daro i wuxuu isbedelayaa. Kolley waa inaan wax ka yar bedelno oo nidhaahno markaa United Somali Independent Party, in sidaa aan ula dhaho. Dowladda imiga cusub ee Soomaaliya waxaa laga yaabaa inayna USP ba inayna waxbaba ka garaninba dhalinyarta imiga ama ragga madaxda ka ah dowladda haddii aad weydiiso. Marka waa inaan waxa muhiimadda waxaan saarayaa inaanu noqon wax mar uun inta la yidhi ama laga sheekeeyey meesha lagaga tegey. Waa inuu noqdaa mid aan ka sheekayno, waa inuu noqdaa mid carruurteena iyo dadka aan u gudbino, waa inuu noqdaa mid improvement aan ku samayno oon kor u qaadno oo aynu wax ka bedelno, hareerahana qabano. Midnimadu maxay tahay? Yay dan u tahay midnimadu Soomaaliya? Midnimada runtii waxa weeyaan, midnimada Soomaaliya waa mid qaaliya weeye, muhiimad weynna way leedahay midnimadu. Hadday koonfur tahay midnimadu muhiimad bay u tahay, hadday waqooyi tahayna midnimadu muhiimad bay u tahay. Labadaba midnimada Soomaaliyeed waa lagama maarmaan. Marka waxa fiican in lagu dadaalo sidii loo soo celin lahaa midnimadii Soomaaliyeed. Waxaa loo idmaday inay ka shaqayso soo celinta midnimada Soomaaliyeed, inay ka shaqayso dib u heshiisiinta midnimada Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed. Priority-geegu waa kaa weeye. Mas-uuliyad baa ka saaran haddadaa aan joogno maanta, maadaama ictiraaf ay bulshada weyn tahay ka heshay. Mas-uuliyad baa ka saaran Raaskambooni ilaa loo yacdo dadka ku dhaqan inay mas-uuliyad yaa ka saaran. Haddaan soo qaadno shirkii Turkiga, dee waa laga yaabaaba inayna waayo aragnimo buuxdaba u haysan dadkan wada hadlaya ama la wada hadalsiinayo. Waqooyiga dee shan beelood iyo wax ka badan baa dega. Marka waxaa laga yaabaa dowladduba inay beelun dee garanayso, inta kaleba inayna waxbaba dee kaba ogeynba qaybihii kale. Marka dowladda laftigeega waxaa laga rabaa ama dee shaksiyaad dowladda ka mid ah inay bartaan oo ogaadaan layoutka ama structureka dadka siday u degan yihiin, siday yihiin, history bay lahaayeen, dadkana xaggay ka yimaadeen, gumaysigu markuu gumaystay ayuu kaga tegey, muxuu kula saxeexday.
Marka waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha golaha odayaasha Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan.
Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad weyne caawa, sida walaalahay iiga horreeyeenba ay u cabireen, inaan caawa anoo nool halkan xafladdan joogo, anoo ciyaalkii maalintii Gol Khaatimo shirweynihii qaaligaha ka dhacay, ciyaalkii yaryaraayee meesha ku ciyaaraya ka mid ahaa oo goobjoog ah, Ilaahay inuu soo gaadhsiiyo oo aan caawa idinla qaybsado xasuustii wanaagsanayd ee wakhtigaa iyo waayaha. Walaalayaal, waxaynu ku faani karnaa inteenna iyo inta inaga maqane degaankii jirtaba in odayaashii, aabbayaasheen iyo awowayaasheen, Allah u naxariistee, inta noolna cimriga Allah u siyaadiyey, inay ku fekereen markii dabayshii xorriyad doonku ay soo martay Afrika oo dhan, innagana aynu aragnay inay wakhtigeennii tahay, inay fekeraan oo is yidhaahdaan sidee baa ugu dhaqsaha badan oo aad xornimo ku heli kartaan, sidee baad cadaalad ku gaari karteen, sidee baad Soomaali isugu geyn kartaan, u midayn kartaan. In intay fekereen ay Laascaanood gosha halkaa ka xigtee golayeer la odhan jiray markii lagu shiray ee go'aan wanaagsan iyo taariikh wanaagsan la dhidbayna loo baxshay Gol Khaatumo, inay isugu yimaadaan afarta beelood ee shanta beelood ee waqooyiga Soomaaliya Ingiriisku gumaysan jiray ku noolaa, intay isugu yimaadaan oo isku moodo loo baxshay galbeed iyo bari.
Galbeed iyo bari runtii intay isaga yimaadeen ay goshaa ku shireen, go'aankaa qiimaha leh ee keenay xorriyaddeenii qaaliga ahayd na ay halkaa ku guddoonsadaan. Maalintaasaa maalin qaali ahayd runtii. Waxay garteen inay xorriyad raadiyaan, xisbina samaystaan, Soomaalina mideeyaan, koonfur iyo waqooyiba iyagaa keenay. Waa ay beelahaasu maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen kuwii intay isu yimaadeen iyagoo bariya galbeed degan xisbi wada samaystay, ku midoobay walaaltinimo, aan ku midoobin dhalasho gaar oo si kala ah, ku midoobay inay isku mabda iyo principle qaali ah oo midnimadii xorriyadda Soomaaliyeed ay ku midoobaan. Waxay ahaayeen kuwii markaa dhaliyey inay walaalahooda qaybtii soomaalinimada iyo xorriyadoonka ahayd ee xisbigii SNL haddana ay mar labaad la midoobaan oo iskaashi yeeshaan. Waxay ahaayeen kuwii kalifay in calankii 6 casho ka hor waqooyi haddaynu nahay aynu walaalaheenna koonfureed ka hor qaadanay inay calanka qaadaan oo u geeyaan walaalaheenna koonfureed, halkaana Soomaali oo mid ah oo jamhuuriyadii ay ku dhalato. Waa kuwii taa keenay. Maxaa keenay haddaba inaynu dib u xusno maanta? Su-aasha aan isweydiino, maxaa keenay kulankan maanta aynu halka joogno? Waxaa keenay midnimadii odayaasheen keeneen ee markii xorriyaddii odayaasheen keeneen aynu aragnay inay meel xun marayso, ayay noqotay inaan dib isu abaabulo, walaalihii isugoodada isu keenno, aynu dadaalkii odayaasheen sameeyeen mid la mida aynu maanta aynu runtii u horseedno oo waddadeedii qaadno. Taasaa runtii keentay oo Xaaji Maxamed.
Waxaan jeclahay in aan u yeedho, haddii Allaha awoodani ogolaado, Cali Guray Dirir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa odayaashii iga waaweynaa oo taariikhda hayay waa wixiiba dhammaystiray, waxba ma reebin. Marka meelaha kacaankii iyo wixii dambe burburkii baan iskaga warwareegaya meelo tahay. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa odayaasha dhammaantood, dhallinyarada, haweenka, qolada idaacadda oo aad iyo aad tixgelin u mudan, raggii soo qabanqaabiyey shirkan ballaaran. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa. Marka waxaan weydiinayaa dadweynaha, ma waxaynu nahay dad qabiil isugu yimi? Waa su-aasha koowaad. Ma waxaynu nahay dad mucaarad dowladda federaalka oo dhalatay tahay, dhalatay dad diidan? Ma waxaynu nahay dad doonaya inaynu Soomaali ka go'no? Haddaba aniguna waa ogahay, idinkuna waa ogtihiin, laakiin waxaan fariinta u gudbinayaa walaalahayaga koonfureed. Aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa in ay walaalahayaga koonfureed fariinta aan u gudbinayna ay qaataan, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dhalatay inay qaadato. Arrinta ugu muhiimsan oo aynu halka isugu nimi waxa weeyaan danta guud. Ummaddu adduunyada sidaa og tihiinba waxa walaala ah wixii danta guud ka dhexayso, oo iskaashiga iyo walaaltinimada iyaga ayaa isu ah, cid kasta iyagaa iska xiga. Marka horta dadweynaha caawa halka isugu yimi waa inay xusuusnaadaan inay isku dan yihiin, si kastoo loo kala fog yahay, meelo kala fog oo Soomaaliya ka mida la kala degan yahay, haddana danta guud iyagay ka dhexaysaa. Waxaan markaa u sheegayaa dee odayaasha waaweyn historyga waa hayaane, dadkii aniga ila mida da'dayda iyo wixii iga yaryar inay is ogaadaan inay dadka kale iyagu ay isaga dhow yihiin, isku dan yihiin, isku ujeedan yihiin, isku hadaf yihiin. Waa inay sidaa ogsoonaadaan. Waxaan kaloo u soo daadegayaa arrinta waayo Somaliland. Somaliland yay tahay? Maxaa weeye Somaliland? Sidaa la socotaan ama odayaashuba ay historyga ka sheekeeyeen, dhulka Soomaaliya la dhaho dhammaanteed markii hore waxaa qabsaday dowlada reer galbeedkaa qabsaday. Somaliland waxaa u bixiyey dalkan aan maanta joogno ayaa magaca Somaliland bixiyey, waxaana dega shan beelood iyo in ka badan sida la sheego. Shantaa beelood sidii odayaashu ay sheegeen waktigii.
Ay la gelayeen heshiisyada reer reer uma soo marin, cid cid wakiil baa u tihin ma odhan, reer walba gaarkiisa ula galeen. Dadkii sidaa ahaa oo isu dadkii markaa mustacmarada adduunka haystay oo adduunyada ugu xoog badnaa oy sidaa u garteen oy dhaheen reer reer loo mariyaa ma jirto, waktigii ay xornimadooda siiyeenna sida odayaashu ay ka saqariyeen reer ay reer dhaheen adigaa wakiilka ay ha ku mataleen, waxaan filayaa inaanay jirin. Marka maadaama ay sidaa ahayd oo ay ahayd beelbeel, waxay ku midoobeen inay koonfurta walaalaheen la midoobaan. Marka walaalaha koonfureed waxaan u sheegayaa oo aan xusuusinayaa horta sida koonfur loogu yimi oo waqooyi looga yimi sidaasay ahaayeen ha ogaadeen. Waxaa ka mida marka la yaab leh, yaa qaran noqon karaa, yaa dowlad noqon karaa? Waxa ayaan daraa beel beelaha ka mid oo shantii beelood ka mid ah inay magaci iyadu qaato sidii dhaxal ay u heshay iyadu oo ay tiraahdo annagaa ku dhalanay. Waa mid ayaan daraa inay dhahaan annaga ayaa ka goosanayna Soomaali, shantii afartii kalena waa ku hogaaminaynaa, oo beel ay ka dhegaystaan koonfurta walaalaheen, waa mid ayaan daraa. Marka waxaan leeyahay walaalaha iyaga waqooyi nala degaa, waxaan leeyahay ictiraafka aad caalamka ka raadinaysaan beelaha halka fadhiya bay ku xidhan yihiin, kuwa halka fadhiya bay ku xidhan yihiin. Kuma xirna David Cameron oo Downing Street lagula kulmo, kuma xirna Ankara oo Tayyip Erdogan lagula kulmo. Waxay ku xiran yihiin beelaha halka fadhiya United Somali Party bay ku xiran yihiin. Marka waxaan leeyahay dad wada dhashay walaala baynu nahay, in xaqiiqada lagu soo dhowaado weeye. Soomaaliya ma kala goyn karto, waa dad walaal ah, waa dad is ah, mana doonayno Soomaaliya inay kala go'do. Waxaan nahay kuwa diidan Soomaaliya inay kala go'do. Waxaan marka ku noqonayaa shirkii Ankara ka dhacay Ankara oo ay kula kulmeen dowladda federaalku, madaxweynaha dowladda federaalku uu kula kulmay saddex nin oo isku magaalo ah kula kulmay. Aad iyo aad baan uga xunnahay madaxweynaha dowladda federaalka arrintaa uu ku kacay, waana aad iyo aad baan u soo jeedinaynaa inay tahay arrin meelka dhaca oo gef ah. Waxa kale oo iyana aanu aada uga xunnahay golihii shacabka oo baarlamaanka oo shacabka Soomaaliyeed uu doortay oo iyagu shacabka matalayay, markii shacab ka mida dadkan hadda halka fadhiya oo USB ah oo beelaha Khaatumo iyo Awdal iyo Maakhir ah ay dhaheen mooshinka laga hadlo, ay dhaheen lagama hadli karo. Aad iyo aad baan ugu xunnahay maadaama wixii loo dhaariyey, maskabkii loo dhaariyey ay dhinac mareen. Hadalka ku dheeraan maayo, odayaasha wixii intii badnayd wax kale yidhi, wax yar baan kusoo koobayaa. Waxaa la yidhi laba nin oo boqorro ah baa laba magaalo kala xukumay. Marka nin baa waxaa lagu wereeriyey, war ninkaasaa kaa cadaalad fiican boqorow, ninkaasaa kaa cadaalad fiican. Boqorkii wuxuu yidhi, war ninkaa iga cadaaladda fiican. Maalintii dambe cid buu diro, wuxuu yidhi, boqorow anigaa ku casumay, waxaana kaa codsanayaa in aad ninkaaga siwaaq aad soo kaxaysato, gabarna waa ku siinayaa, sidaa igu ogow. Boqorkii uu la ballamay, dadkiisii uu la ballamay, waa nin boqora. Wuxuu yidhi, war halkaasaan aado, boqor hebel baan aadaye, hala ogaado. Wuxuu yidhi sidii uu ku ambabaxay ninkii siwaaq ahaana faraskii buu hoggaanka u qabtay. Hadday muddo socdeen oo muddo socdeen, waxaa ka go'day sahaydii, waxay heleen ceel iyagoo haraaday muddo socday. Wuxuu yidhi ninkii siwaaqa ahaa, boqor maanta anaa kaa horeynayo ceelka gelaya oo soo cabeeyey. Waayo buu boqorkii ninba ma arag. Haddii uu ceelkii galay, markuu cabay buu iga saaro, boqorkii waa ka saaray. Wuxuu yidhi, boqor markaa dagalo ka soo cab ceelka. Boqorkii baa galay ceelkii, markuu cabay buu yidhi, iga saar. Wuxuu yidhi, kaa saari maayo, ceelkaasaa ku jiraysaa. Wuxuu yidhi, war sidaa kumaynu wada socone, ceelka iga saarniyo. Wuxuu yidhi, waxaan kaaga saarayaa laba arrimood: waxaan anigu ahaa oo adigu aan noqoto, iyo waxa adigu ahayd oo anigu aan noqdo, taan baa kaaga saari karaa. Boqorkii wuxuu yidhi, waa ballan, waa noqo yeelayaa, iga saar ceelka. Ceelkii buu ka saaray. Sidii buu yeelay, wixii buu ku wareejiyo, taajkii buu saaray oo sidii buu kii boqorka ahaa faraskii ku kaxayey. Hadday boqorkii kale u tageen, dee boqorka casoobahay, gurigii waxaa la geeyey ninkii faraska saarnaayo horena siwaaq u ahabaa gurigii boqorka la geeyey. Kii kalena waxaa la geeyey meel bannaan oo waxay halkaasaa siwaaq tahay joog. Wuxuu sameeyey wiilkii ninkii cunada u geyn jiray, wuxuu ku daray gabadhii Gabadhii uu yidhi waa ku siinayaa buu ku daray. Wuxuu yidhi cunada u geeyey, nin dad muddo soo socda wey in la qaato weeyaan. Halkaa haddii cunada lagu siiyey, maalinta dambe wuxuu yidhi marka waxaan soo wareysanayaa boqorkaan soo wareysanayaa. Waxay tiri aabbe, intaanan boqorka u tegin in yar baan kuu sheegayaa. Labada nin, ninka gurigaa ku jira marka aan cunada u geyno intaanaan soo gaarin waan eegaa, waxbuu eegeegaa. Cunadana marka uu cuno waxa daata ma ururiyo, daboolkana ma saaro, saxankaa meelba gacantu geliyaa. Ninkaa kale oo banaanka joogana markaan u tagno namana eego, cunadana hal meel buu ka qaataa, wixii daatana wuu ururiyaa, daboolkana wuu saaraa. Bal marka aaba arrintaa hubi oo bal nimanka warayso. Boqorkii wuxuu sameeyey, ninkii boqorka ahaa oo banaanka joogay oo dee laakiin ku magacaaban siwaaqii buu u tegey. Wuxuu yidhi waryaa, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood. Wuxuu yidhi waxaad laqdo maxaa kugu macaanaa? Wuxuu yidhi waxaa laqo waxaa igu macaanay candhuufadeeda caafimaad ku noqo. Waxaa cuntana maxaa kugu, wuxuu yidhi candhuufadeeda caafimaad ku noqo. Wuxuu yidhi waxaa meelaa seexato xagee kugu fiicnay? Wuxuu yidhi waxaa iigu fiicnay tolkay waan dhagar la'aan ku seexdo, dee aanan dembi qabin. Wuxuu yidhi waxaa qaada maxaa kugu cuslaa? Wuxuu yidhi waxaa iigu cuslaa dee qowlka Ilaahay aan ku dhaartay oo siduu ahaan u fuliyey. Waa ku gartay buu yidhi. Waa ka tegey oo ninkii guriga joogay oo boqorka ku magacawnaa buu u tegey. Wuxuu yidhi saddex su'aalood baan ku weydiinayaa. Saddexdii buu weydiiyey. Wuxuu yidhi waxaan laqo waxa igu macaanay cunada ay siisay, ilaa nin cuno kale ka fiican arki jiray maaye. Wuxuu yidhi waxa kugu cuslaa aqaadi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi cunada caloosha igu jirtaa igu cuslay, weliga wax lamida ma cunin. Wuxuu yidhi tii saddexaad maxay ahayd? Wuxuu yidhi meelaa seexato maxaa kugu fiican? Wuxuu yidhi guriga kale ay dejisay baa igu fiicnay. Madaxu wuxuu yidhi waa ku gartay. Arrintaa waxaan uga soo sheekeynayaa dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka iyo golaha baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen baan uga sheekeynayaa. Waxaan leeyahay kitaabkii aad ku dhaarateen yuu noqon wax calooshiina waxa caqaadaan ugu weynaa oo kale yuu noqon. Kitaabka Ilaahay hortii aad u dhaarateen meel aad gashaanna, meel aad degtaan iyadoo ku noqon madaxtooyada aad gasheen iyo guryaha kalooyinka lagu xiray ee ha noqotay ummadda qowlkii aa u qaadeen iyo midnimadii iyo jiritaankii aa u qaadeen.
Waayahay, run ahaantii munaasabadda shirkan iyo ujeeddadiisa ugu weyn waxay tahay inaynu muujino diidmada iyo ka soo horjeedka aynu ka soo horjeedno in Soomaaliya la kala gooyo. Fariinta ugu muhiimsan ee shirkan uu tabinayaa waa fariintaas. Marka waxaan jeclahay inaan xaggaas u soo jeesto. Waxaan u yeedhayaa Aasiya Cabdilaahi Qablan. Aasiya, ku soo dhow.
Waxaan rabaa sheeko yar, qiso yar inaan macnaha idiin sheego oo muddo aan saa u sii fogeyn ka dhacday xaafad aan deganahay. Waxaa dhacday wiil iyo gabar yar yar oo walaalo ah ayaa iskuul ka soo rabaxay. Wiilkii hooyadiisu u yimid, wuxuu yidhi: "Hooyo, Somaliland maxaa la yidhaahdaa?" Waxay tiri: "Maxaa dhacay hooyo?" ii weydiisay. Wuxuu yidhi: "Hooyo, mar kasta wiil yar oo aan asxaab nahay wuxuu igu yidhaahdaa adna Soomaali baa tahay, adna Somaliland baan ahay. Maxay kala yihiin? Soomaali sooma nihin?" Marka hooyadii waxay tiri: "Hooyo, Somaliland waa dal jira. Dadkii Soomaalidii waqooyi ayaa waxay yidhaahdeen waxaana la yidhaahdaa Somaliland. Marka kelmadda Somaliland, hooyo, halkaasay ka socotaa. Haddaba annagu maxaa nahay?" ayuu yidhi. "Dee Soomaali baa nahay." "Okay, iyagu maxay yihiin?" "Waa Soomaali." "Somaliland muxuu ka wadaa marka?" "Soomaaliya waa gartuu yidhi, landna hooyo waa dhulkii, because luqadda English ku yaqaana waa ilmaha ku dhashay. Markaasay tiri: "Hooyo, waa ogahay Somaliland meel kastoo Soomaaliya ka mid waa Somaliland, laakiin adigu Soomaali baa tahay." Wiilkaasna suu sheegay, he is from Somaliland. Gabar iyo tii yarayda la dhalatay waa soo booda, waxay tiri: "Oo haddaba anagu ma Soomaali sky baan nahay?" Waa qiso dhab ah oo dhacday. Marka wax walba waxa ka daran confusionkaan ilmaheena ku ridayno, yacni identity crisis weeyaan. Marka almuhiim, hadalkayga dulucdiisa aan ku soo noqdo. Waxaan rabaa inaan ka daba tago shirkii Ankara la isugu yimid. Anoo la hadlaya, macnaa hadalkaygu ku aadan yahay madaxweynaha Soomaali federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gobollada waqooyiga saynu hore ugu niqiinay beelo badan ayaa dega. Marka isaga laf ahaantiisa waxaa u qumanayd inuu ka fiirsado intuu hal beel la shiraayo, macnaha uu inuu og yahay, wuu og yahay kolba inay beela degaan. Waxa waaye dad qarsoomi kara ma nihin, Ilaahay nama qarin, minority. Waxa waaye waqooyigana minority kamaynu nihin, majority baynu ka nahay. Marka kolba wuu la socdaa, nin siyaasiyana wuu yahay de, maadaama uu madaxweynimo isu soo sharaxay. Marka waxaan rajaynayaa inuu arrintaas ka fiirsado, uu macnaha dib ugu noqdo. Soomaali oo dhan baana dooratay, kulligan buu madaxweyne inoo yahay, dad gaara madaxweyne uma aha. Marka waxaan ka rajeynayaa inuu arrintaas ka fiirsado, dibna ugu noqdo. Innagana dee waa waxa weeyaan, siiba raggaan la hadlayaa, inaynu isku tashano oo macnaha inta Soomaaliya meel uun weli waa rafaadaynaaye, waa rafanaynaaye, inaynu meel uun macnaha ka gobolladeena, maadaama federalism uu yahay waddankii, waxa waaye beel kasta dhulkii ay degeen gacanta ugu jiraa maanta, nin walba dhulkiisii gacanta ugu jiraa. Soomaali guudna waa isla wada nahay, laakiin waxaan macnaha idinka codsanayaa, anoo weliba siiba kusoo celinaya ragga la hadlaaya, macnaha dhulkeena in ay macnaha horumarkiisa iyo macnaha haddii dhaqaale ay noqoto, haddii assetska dhulka ku jira ay noqoto, inaad dib ugu noqotaan oo ka fekertaan oo macnaha caruuraheena mustaqbal u samaysaan si aynu dhulalkan ajnabiga ah aynu uga laabano.